Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee awalba sida caadadu noo ahaa jirtay, mataqaanaa, qasiidada waxun baan ku faraq dheeray jirnay. Marka hadda waxaan moodaa waxaa munaasaba mawlidka. Bishii mawlid way dhalatay, maanta 4 bay maraysaa. Bishii barakaysnayd oo caalamka u barakaysnayd, muslimiinta u barakaysnayd, mu'miniinta u barakaysnayd, axbaabta u sii fadliga badnayd way dhalatay, oo macnaha ka xikaayoonaysay nabigeenna. Waa sharafta iyo maqaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey, uu la soo dejiyey. Nebiga iyaga bishaan 12-keeda baa mataqaanaa buu dhashay oo la soo dejiyey. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka leyladaas oo macnaha oo la soo dejiyey, caalamka o dhan baa ka soo qayb galay, Ilahay ka soo qayb galay. Haa, wixii culwi malaa'igtii, haddii Alla kuu ron yahay, xidigahaas oo iyaguna anwaar ahaa, kawaakibtaas way soo dhoweeyeen oo way yimaadeen, meel dhow bay yimaadeen. Makhluuqii hadday wuxuush tahay, hadday tahay kuwo ku jira badda, hadday tahay kuwa haada, kulli macnaha way soo dhoweeyeen, Ilahay baa ka soo qayb geliyey. Marka dee caalamkaas marka Ilaahay uu amray, maamurintaa baan ku dayanaynaa. Yaa ilaa haddee waxaa dadka loo sheegayaa caqliga leh inay macnaha haddii Ilaahay shimbirihii iyo malaydii iyo bahaa'imtii intaba wax caqli lahayn baa loo yaqaan, ayagaas Ilaahay soo khasbay oo macnaha min kulli jihatin intuu ka keenay buu masana inay macnaha mataqaanaa xusaan oo isku sheegaan oo ku kala bishaaro qaataan in Nabiyullaahi Maxamed rasuululcaalamiin khayr ilbariya in caawa u dhashay. Yaa marka waxay ila tahay qofkii caqli leh oo Ilaahay takliif saarayna min baabil awaliyati buu waajib ku yahay. Waajib. Haddeed ma'muur bay noo tahay annakana, oo Ilaahay baa jideeyey, isagaa bilaabay, isagaa keenay. Marka waa doqonnimo iyo mataqaanaa iyo inji-oya la soo qaatay, hawlo shisheeye weeye. Dadka haddale macnaha xilligu dhintay maxaa loo xusi waayey? Yaa haa yaa macnaha waa dana gaara oo la garan karo. Marka waxyaala cajaa'ib aho haddee waxaas Ilahay baa maamulaya. Marka yaa shimbiraha, malayda, xoolaha ordahaya, waxaa kulli ka hadlinayay waa Ilaahay. Haa, inaan hadhowta la odhan macnaha mataqaanaa xuskiisa boos looma hayo, baa saas Ilaahay u yeelay. Marka qof ruux kastoo mu'mina waajib uu ku yahay inuu soo dhoweeyo, tacdiimiyo. Ka soo gudub, waxyaalo badan oo mucjisooyin badan baa khawaariqa Ilaahay daahiriyey oo aan hadda mataqaanaa aana ku afsan karin oo aan rabnaa bishoo dhan baynaan ka sheekayna haddii Alla idmo. Yaa haa markaas asaga la soo dejiyey horteedna, haa, wiil yaroo markaas macnaha odayaha hore iska dhaleen ma ahayn ee wuu soo shaqaynayay. Ambiyadii, rusushii kulli halkaa dhabarkaa u saarnaa. Haa, min ladun Aadam haa ilaa Ciisa halkaas u saarnaa. Shaahid buu ahaa, waxaa loo saarayay shaahid buu ahaa sida Qur-aanku sheegayay. Waxaa kaloo sii jiray siyaado usii ahaa rasuul walba kitaabka la siiyo asagoo tacliimsa ka qaadanay. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Yaa wakaas Ilaahay wuxuu yidhi oo yursila rasuulan basharka macnaha siyaalo badan baa Ilahay wax u yeedaa. Marka oo yursila rasuulan baa ka mid ahayd inuu usoo diray rasuul oo fa yuuxiya biidnihi maa yashaa. Haa, Marka nafcigiisu ilaa intaasu soo jiray, soo shaqaynayay waxyaalaha marka oo haddee habeenkaas sanadkaasna waxaa la odhan jiray caamulfiil. Caamulfiil sanadkii Abrahaya macnaha iyo ciidamadiisu ay soo weerareen way Kacbada. Sanadkaas makhluuq oo dhan waxay noqdeen wiilal wixii calool galay. Haa, malay iyo hawaa'ib iyo hawaab iyo shimbiro iyo rijaal, wax allaali wixii dhashay sanadkaas waxay dukuur. Haa, mid baa wuxuu yidhi, macnaha ii qisaynayay baa wuxuu yidhi, Sheekh Jilaani habeenkuu Baqdaad oo u dhashay kun weli baa dhalatay. Haa, marka waxaa idhi caalamka oo dhan waxaa idhi ninkii sanadkaas ay noqdeen dukuur. Haa, baaba jire, maxaa ka sheegaysaa ninka? Haa.
Galaaskiisaa garanaya.
Haa, marka haddee siyaartaasaa noo bilaabanaysa. Ma taqaannaa, ruux walba oo muslimana waajib bay ku tahay. Haa, sunno maahan. Haa, xubbigiisu wuxuu yidhi markii oo xadiidkii Sayid Cumar yaa asaga dhex maray, naftaada iyo maalkaaga iyo carruurtaada inaa iga jeclaatid maahane, Cumar oo iimaankaaga waxbaa ka dhiman bi. Yaa haddaan kaa jeclaaday bi markaas idan yaa Cumar, markaasaa iimaanku dhammaystir mahaya. Haa, rasuulku waxa Ilaahay leeyahay: rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun. Haa, ra'uuf iyo raxmad mu'miniinta baa Ilahay ugu khas. Mu'miniintaasi marka ee dadkan iska caytamahayaa waxaa mooday inay shaqa isku leeyihiin, wax shaqaa iskuma leh. Haa, dadkaasaa Ilaahay ku sheegay. Haa, macnaha waa xasri oo Qur-aanka hadda ninkii macnihiisa iyo balaqada garanaya umbaa garanay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiimun baa Ilaahay leeyahay. Haa, iimaankiina waa kii laga soo hadlay oo layidhi naftiisa iyo maalkiisa inaad ka jeclaatid. Haa, waraxmatun liladiina aamanuu minkum baa aayad kale ahayd. Yaa liladiina aamanuu minkum day. Haa, iimaanka iyo islaamnimadu wax shaqaa iskuma leh. Waxa mudana isleeyihiin. Laa ilaaha illa Allah. Udkhuluu fi silmi kaafa baa layidhi.
Duudkaa nala qaadsiiyey, intay duudka qaadsiiyey.
Laa ilaaha, udkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaahay ku amrahaya dadka, war islaamka gala, walaad raacinina haya, fa in zalaltum baa ka dambaysaday. Haa, iimaanka markii maqaamul ixsaankaas qofku u gaaro, wax zallaa ma leh, saxiix baa hore loo siiyaa. Haa, ilaa laba daa'iro weeye. Xaruusa u wareejiyo wuxuu yidhi: haadihi daa'iratu lislaam. Qofkii marka macnaha marka uu ka soo xaroodo oo kufriga buu soo galahayaa. Mid labaad buu sii xareeyo, wuxuu yidhi: waa daa'iratu liimaan. Yaa taas markii qofku dhex istaago maa macaamil ma taqaannaa nebiga iyo u imaan karaan iyo Ilaahay. Yaa maqaamul ixsaankii weeye. Haa, idaa ma ttaquu wa aamanuu wacamiluu asaalixaat uma ttaquu wa aamanuu uma ttaquu wa axsanuu. Haa, markaasaa le wallahu yuxibu lmuxsiniin. Maqaamul ixsaanka qofku gaaraya. Yaa haa, oo kuwan hadda le macnaha nebiga see loo xusaya, laa ilaaha illa Allah bay leeyihiin. Haa, wax shaqaa iskuma leh. Marka dee saasaan macnaha bishaaradaasaan rabaa in lasii ogaado haddii Alla ku ron yahay oo loo istaago oo loo ma taqaannaa diyaar garoobo, ma taqaannaa aan ka faa'iidaysano awaamirta Ilaahay bixiyey oo makhluuqa uu ku amray. Haa, kuwii khayru yacqilka lahaa uu saas ku amray. Marka waxaa la rabaa inaan ma taqaannaa aan ma taqaannaa ximo weyn ka qaadano. Allah naga siiyo. Risaaladan waxaa idiin soo gudbinaya min khaliifati illaahi alimaam almahdi, wuxuu idiin soo marinayaa idaacaddii iyo asxaabtii kooxdii Haadi Mustaqiim. Xayaakum Allah. Bishii mawlid way dhalatay, maanta 4 bay maraysaa. Bishii barakaysnayd oo caalamka u barakaysnayd, muslimiinta u barakaysnayd, mu'miniinta u barakaysnayd, axbaabta u sii fadliga badnayd way dhalatay oo macnaha ka xikaayoonaysay nebigeenna. Waa sharafta iyo maqaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey.
Oo la soo dejiyey nabiga iyaga bishaan 12-keeda baa mataqaanaa buu dhashay oo la soo dejiyey. Haddii Ilaahay kuu ron yahay.
Lagu been abuurtay oo wax aan jirin ah, sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar waa ahlu baatin, qaar cilmu daahir bay ku hadlaan, qaar waxay ku hadlaan cilmu dhanni. Waxaa fiican marka qofkii hadla in la yidhaahdo: "Warshiikhow, saasaan aragnay, maxaa kala jeeda?" Dee haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa waxaa la keenaya wax mawduucii laga hadlaya wax ka baxsan. Sida hadda wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo, sida Ilahay tilmaamahaya ah. Marka muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahayaan oo aan u sheegahaya, u caddaynhayaa wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, lakin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaan ayri la bedelay. Waxyaalaha la sheegay oo carrada oo been abuurka ah, anugu ma aanan odhan, mana iga suurtowdo, mana odhan doono hadda kabacdi.